Bismillaahi raxmaan araxiim. Kusoo dhawaada wararkeenii dhacdooyinka dunida ee ugu dambeeyey. Halkani waa Isha Miidiya. Qormadeennan wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa aan idinkula wadaagi doonaa: waa maxay heshiiska cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay maanta waddanka Turkiga, kaasi oo daba socda heshiisyadii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ula gashay dowladda Ankara? Waa maxay gaboodfalka Qaramada Midoobay ku haysato Israa'iil ee sii xoojinaysa in dacwadaha ka dhanka ah xuquuqda aadanaha lagu sii oogo maamulka Netanyahu? Halkeebay marayaan mudaharaadadii gilgilay waddanka Maraykanka ee ay dhigayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha waddankaasi Maraykanka? Iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada wararkeenna. Aan ku horreeya golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay heshiiska garsoor ee ay wadagaleen labada dal ee Soomaaliya iyo Turkigu uu ka kooban yahay afar qaybood, islamarkaana uu diiradda saarayo dhinacyada kale ah iskaashiga, gargaaris sharciyeed, dhiibidda eedeysanayaasha ama dembiilayaasha iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Faahfaahin intaas dheer lagama bixin heshiiska golaha wasiirada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sida oo kale maanta ansixiyey heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan, kaasi oo aan isna la faahfaahin. Heshiiska Turkiga ayaa noqonaya mid kale oo ka mid ah heshiisyo dhowr ah oo sannadihii iyo bilihii dhowaa ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkigu. Labada dal ayaa 8-dii bishii Februari ee sanadkan magaalada Ankara ku kala saxeexday heshiiska iskaashiga difaac iyo dhaqaalaha, kaasi oo ay kadib ansixiyeen labada aqal ee sharci dejinta Soomaaliya, islamarkaana uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaas sheegay in heshiiska difaaca uu meesha ka saarayo wixii cabsi ah ee dhinaca argagixisada, budhcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, ku shubista sunta iyo xadgudubyada iyo halista dibadda ah ee ku iman lahaa badda Soomaaliya uu heshiiskaasi wax weyn ka tari doono oo uu gaashaanka u daruurayo. Waxa uu yimid heshiiskaasi xilli xiisadii ay u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisadaasi diblomaasiyadeed oo ka dhalatay is-afgaradkii ama MOU-gii bishii January 1-deedii ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Turkiga ayaa si cajiib ah u muujiyey sida ay uga go-an tahay xasilooni iyo nabadgelyo ay hesho Soomaaliya, xilli ay dhowaan labada wadan qalinka ku duugeen heshiiskaasi difaac. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktas ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in amniga Soomaaliya uu sidoo kale yahay amniga Turkiga, taasi oo macnaheedu yahay in xasiloonida Soomaaliya aynan uga duwanayn midka dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka oo ka hadlayay magaalada Muqdisho dhowaan ayaa waxauu yidhi: "Amniga Soomaaliya sidoo kale waa amniga Turkiga. Weligeen kamaanu fikirin in xasiloonida Soomaaliya ay si gaar ah uga duwan tahay xasiloonida dalkayaga," ayuu yidhi Mr Aktas oo dhowaan ka qayb gelayay xaflad lagu soo bandhigayay markab laga leeyahay dalka Turkiga oo soo gaadhay dekadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay safiirkani in heshiiska ay kala saxeexdeen Turkiga iyo Soomaaliya uu muujinayo xidhiidhka xooggan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. "Turkigu wuxuu sii wadi doonaa taageeradiisa Soomaaliya," ayuu yidhi danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale kala saxeexday heshiis ku saabsan iskaashiga saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee badaha bishii hore, kaasi oo sii xoojinaya xidhiidhka labada wadan kadib markii ay gaadheen heshiiska difaac. Intaas haddii aynu kaga gudubno, Qaramada Midoobay waxay eedo usoo jeedinaysaa waddanka Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inay sii wado gaboodfallada iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xasuuqa ay ka geysanayso deegaanka Gaza ee dhulweynaha reer Falastiin. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay gashay dembiyo dagaal kadib markii ay Daanta Galbeed ku laysay caruur yaryar oo Falastiiniyiin ah, xasuuqaasi oo ay ku waday in muddo ah dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. 9-kii bishii Februari sanadkii tegey, goor aroor ah, wiilal Falastiiniyiin ah oo ku wada ciyaarayay goob ay ku sugnaayeen ayay askarta Israa'iil rasaas ku fureen. Dhacdadan ayay daba socdeen in muddo ah guddi ay u saartay Qaramada Midoobay oo xuquuqul insaanka ka shaqeeya. Daqiiqada kadib haddaba weerarkaasi ay askarta Israa'iiliyiintu ku qaadeen wiilasha yaryar ee Falastiiniyiinta ah ee goobta ku ciyaarayay waxay halkaa ku dishay laba ka mid ah carruurtaasi. Mid ka mid ahi waa Baasil oo 15 jir ah, halka ka kalena uu ahaa Aadama oo jiray 8 sannadood. Baadhis ay sameeyeen weriyaal madax bannaan oo u kuurgala tacadiyada iyo gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqda bani aadamku, gaar ahaan kuwa ka howlgala Daanta Galbeed oo ciidamada Israa'iil joogaan, waxa ay shabakadaha warbaahinta ku baahiyeen xogtii ay soo ururiyeen.
Gaar ahaan wixii maalintaasi ku dhacay wiilasha reer Falastiin. Muuqaalo lagu duubay telefoonada gacanta iyo kaamarooyinka guryaha ku xidhan, xogta dhaqdhaqaaqa militariga Israa'iil, goobjoogayaal iyo goobta oo si weyn loo baadhay, marka intaas laysku daro waxa ay muujinaysaa in xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda aadamuhu uu ka dhacay goobtaasi, kadib markii carruur yaryar oo aan waxba galabsan ay rasaas nool ku dileen ciidamada Yuhuuddu. Ergeyga gaarka ah ee haddaba Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Ben Saul, waxa uu sheegay sida uu u dhintay Aadam iyo Basil in ay muujinayso in dembi dagaal uu dhacay. Ciidamada Israa'il waxay sheegeen in ay baadhayaan sababta geerida carruurtaas, balse waxay sheegeen in rasaas nool ay u adeegsadeen si ay uga hortagaan khatar ku wajahnayd ciidankooda. Tani waa qayb yar oo ka mid ah waxa ay qiratay Qaramada Midoobay oo ah in ay ku eedayso Israa'iil gaboodfalla dhacay, balse tan iyo 1948-kii ciidamada Yuhuuddu waxay dhibaatooyin weyn u geysanayeen shacabka Carbeed, gaar ahaan shacabka reer Falastiin. Waxaa haddaba isa soo taraya eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda Netanyahu iyo in lala beegsado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxay xaaladdu Israa'iil kusii adkaanaysaa kadib markii waddanka Koonfur Afrika uu ka badheedhay inuu dacwad ku soo oogo maamulka Israa'iil. Xaaladda cakiran ee ka taagan jaamacadaha waddanka Maraykanka, iyada oo ay sii socdaan dibadbaxyadii ay sameynayeen ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykanku ee ay kaga mudaharaadayeen in la joojiyo dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka ka imanaya, goor dambe oo subaxnimo ayaa jaamacadda Los Angeles waxay isku haleeleen askarta amniga ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo doonayay in ay khasab ku kala kaxeeyaan isu soo bixii ardayda ee barxadaha jaamacadaha kala duwan. Dibadbaxyaal taageersan Falastiin oo ku sugnaa xero ku taala xarunta jaamacadda California ayaa booliska u sheegay inay kala dareeraan ama ay wajihi doonaan xadhig, arrintaasi oo ay qabanqaabayaasha mudaharaadadu dhagaha ka furaysteen. Tani waxay keentay in subaxnimadii hore ee saaka ciidamo gaar ah oo kuwa amniga ahi oo heer federaal ahi ay weerar ku soo qaadeen xarumihii ay ku sugnaayeen ardayda banaanbaxa sameynayey, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey banaanbaxyo ka dhigayay jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Bannaanka xerada jaamacadda California ayaa waxaa isa soo taraya oo kusoo qulqulaya arday badan oo isu soo baxaysa si ay u muujiyaan taageeradooda, iyadoo oo ay sii socdaan banaanbaxyada loogaga soo horjeedo dagaalka Gaza ee jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka. Goor sii horreysay, barasaabka California Gavin Newsom ayaa ku eedeeyey booliska in ay aada uga gaabiyeen inay ka jawaabaan kadib markii mudaharaadayaashu ay weerareen xerada habeenkii Salaasadii. Tani waxay keentay in subaxnimadii hore ee maanta oo Khamiis ah ay isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo ardayda jaamacaduhu, gaar ahaan ardayda jaamacadda Los Angeles ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, jaamacadda Texas ee Dallas, booliska rabshadaha ka hortaga ayaa jebiyey xero tan la mid ah, iyaga oo ku eedeeyey dibadbaxayaashu in ay ku xadgudbeen sharciga banaanbaxa. Afhayeenoo hadlay ardayda wax ka barata jaamacadda Columbia ee magaalada New York ayaa waxa uu sheegay in ay boolisku weerareen Salaasadii iyo Arbacadiiba fadhiismadii ay ku sugnaayeen ardayda jaamacaduhu. Xaaladda ka soo cusboonaatay banaanbaxyada kala duwan ee ay samaynayaan ardayda jaamacadaha Maraykanku haddii aan intaa kaga gudubno, dhinaca kale Maraykanka ayaa isna xalay waxa uu ku eedeeyey waddanka Ruushka in uu jebiyey xayiraadihii caalamiga ahaa ee saarnaa hubka ka samaysan sunta kimikada ah ee loo yaqaano chloroquine, oo ah kimika dadka neefta ku xidha. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku eedeysay Ruushka in suntan uu u adeegsaday ciidamada Ukraine iyo guud ahaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Waxay kaloo waaxdu sheegtay in ciidanka Ruushka ay sidoo kale dagaalka Ukraine u adeegsadeen kimikada dadka lagu kala eriyo ee waxyeelaysa indhaha, cunumareenka, sambabada iyo afka. Maraykanku waxa uu sheegay in isticmaalka kiimikooyinkan ee ciidanka Ruushku aanay ku koobnayn hal dhacdo, balse ay qayb ka tahay damaca Ruushku uu ku doonayo inuu dhufaysyada kaga saaro ciidamada Ukraine iyo inuu libin kaga gaadho xeeladihiisa dhinaca dagaalka, dagaalkaasi oo muddo sanad ka badan ka soconaya dalkaasi Ukraine. Dhaleecayntan Maraykanka ka imanaysa ayaa kusoo beegantay xilli uu Ruushku Arbacadii shalay gantaal balastig ah ku bartilmaameedsaday magaalada dekadda ah ee Odessa ee dalka Ukraine, weerarkaasi oo ay ku dhinteen shan qof. Haddii aynu intaas kaga soo gudubno eedaha uu Maraykanku u jeediyey waddanka Ruushka ee ku aadan hubka kimikalka ah, waxaynu u gudbi doonaa Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka dalka Maraykanka oo mar kale kulan labaad ka codsaday aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka iskugu yimid Golaha Muslimiinta Maraykanka oo ka arrinsanayay qadiyadaha khuseeya muslimiinta, gaar ahaan Maraykanka iyo guud ahaan dunida kaleba. Golahan oo ka kooban ilaa 50 dalladood oo ay ku midoobeen muslimiinta Maraykanka ayaa kulamala leh labada aqal ee Koongareeska Maraykanka iyo golaha wakiilada. Culimada iyo hogaamiyaasha muslimiinta ee halkaas iskugu yimid, oo ay ku jiraan kuwo badan oo Soomaali ah, ayaa Koongareeska kala hadlay tabashooyinka ay qabaan dadka muslimiinta ah Ee ku nool carriga Maraykanka, oo ay ugu weyn tahay caburin ay sheegeen in ay kala kulmeen taageerada ay u muujiyeen Falastiiniyiinta ay ku socoto duqaynta Israa'iil. Culimadan ayaa dalbaday in dhaqso loo soo daayo dad la xidhxidhay, iyaga oo dareenkooda cabiraya si ay taageero ugu muujiyaan Falastiin.